James Swan oo ah ergeyga Qaramada Midoobay ayaa booriyay ixtiraamka xorriyadda saxaafadda ee Soomaaliya. Munaasabadda Maalinta Xorriyadda Saxaafadda Adduunka awgeed ayaa ergeyga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya waxa uu maanta ugu baaqay saxafiyiinta Soomaaliyeed inay awood u yeeshaan inay shaqadooda si xor ah u gutaan. Warbaahintu door muhiim ah ayay ku dhex leedahay bulshada Soomaaliyeed, laga bilaabo soo tabinta jawiga siyaasadeed ilaa u hadalka iyo codsiinta dadka nugul iyo kuwa la faquuqo. Waxay u baahan yihiin inay awood u yeeshaan in ay howlahooda muhiimka ah u gutaan si ka madax bannaan rabshado, kadeed, xarig, cadaadin, cabsigelin iyo faafreebid, ayuu yidhi wakiilka gaarka ah ee Xoghayaha Guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, James Swan. Waa in sidaasi xaaladdu ahaataa mar walba, gaar ahaan xilligan lagu jiro oo Soomaaliya ay isku diyaarinayso doorashooyinka qaran ee qof iyo cod. Tani waa munaasabad taariikhi ah oo u baahan waax warbaahineed oo firfircoon, xor ah oo badqabta, taasi oo awood u leh inay wararka u soo tabiso si cabsi la'aan iyo eex la'aan ah, ayuu raaciyay. Maadaama dalku uu la tacaalayo cudurka safmarka ah ee COVID-19, ayaa baahida loo qabo in warbaahintu soo tabiso warar sugan oo waqtigooda ku soo beegma ayaa sidoo kale ah arrin muhiim ah oo gacan ka geysanaya kor u qaadista wacyiga, taasi oo badbaadin karta nolosha dadka. Maalinta Xorriyadda Saxaafadda Adduunka waxaa looga dan leeyahay in lagu xuso laguna difaaco mabaadi'da aasaasiga ah ee xorriyadda saxaafadda. Waxaa la xusaa sanad kasta saxaafad aan lahayn cabsi ama eex, iyadoo halku-dhigga faahfaahsan uu yahay sidan: Badqabka haweenka iyo ragga suxufiyiinta ah, saxaafad madax bannaan oo xirfad leh, kana caagan saameynta siyaasadeed iyo mid dhaqaale, iyo sinnaanta jinsiga ee dhammaan dhinacyada warbaahinta. Baaqa caalamiga ah ee Qaramada Midoobay ee xuquuqul insaanka oo Soomaaliya ay saxiixday ayaa dhigaya in xorriyatul hadalka uu yahay xuquuq aadane oo aasaasi ah. Cabdiweli Qorane, Goobjoog TV, Muqdisho.